Faa'iidooyinka iyo thamaraadka uu faa'iidayo qofka muuminka ahi hadduu Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsado maalmaha uu nool yahay oo adduun joogo oo dhaqayo, dhaqaalaynayo, dhalayo, maxay tahay? Waa su'aal. In fara badan baynu tilmaannay baa Qur-aanka lagu yidhi Ilaahay ka cabso, Nebigu dardaarmay sal alay wasalam. Maxaan markaa faa'iidaya? Laba faa'iido weeyaan. Mid waa aakhiro. Aakhiro bal fadhi kalean tilmaami doona haddii cimriga Ilaahay daayee. Adduunka maxaa la faa'iidayaa? Dhowr iyo toban qodob aan tilmaamo. Ilahayna waxaan ka baryayaa carabkayga inuu sugo. Qodobka koowaad, qofka Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsada, walaalayaal, cabsida uu Ilaahay dhabta u leeyahay oo ficilkiisa iyo qowlkiisaba Ilaahay uga meel daya, waxa uu faa'iidayaa alkhuruuju min kulli diiq waalrisqu min xaysu laa yaxtasib, in laga saaro cidhiidhi walba. Adduun baad joogtaa, cidhiidhi iyo baqdin iyo nolol adkaatay iyo waxaase waa dusheen, waa lagama maarmaan. Markay cidhiidhi yimaadaba in gurmad aynu hello oo laynoo soo gurmado oo nolosha adag iyo cidhiidhiga laynaga saaro. Ma intaa keliya? Maya. Iyo irsaaqad waasica meelaadan kaba filaynin inay irsaaqaddu ka timaaddo waxaa lagu helaa Ilaahay oo laga baqa subxaana wa tacaala. Fii suurati Talaaq, aayadda labaad iyo aayadda saddexaad, ayaa Rabbigay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Bal fiiri, qofkii Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsada, cabsida Ilaahay dhabta u leeyahay, yajcal lahu, waxaanu samaynaynaa oo loo yeelayaa, makhrajan, makaanu diiq, meel wal kaga baxo wax walboo cidhiidhioo ku yimaada. Wixii cidhiidhiga ku qabsadaba meelaad kaga baxdo ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu inoo samaynaya. Wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib, waxaanu ka irsaaqanaa ba Alla leeyahay subxaana wa tacaala meelaanu garanaynin. Ibnu Cabaas waxau leeyahay meelaan qalbigiisaba aanu suuraysanayn inay irsaaqad ka imaanayso ayaa irsaaqad soconaysa Ilaahay ka keenaya, waayo isagiibaa wuxuu noqday midaan si xunna wax u raadin, Ilaahayna ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Markaasuu faa'iidooyinkaa helay. Faallahu tacaala yajcalu lilmuttaqi farajan wa makhrajan min kulli shiddatin wa kurba wa daa'iqa. Alla subxaana wa tacaala wuxuu u samaynayaa qofka isaga ka cabsada, walaalayaal, meeluu kaga baxo cidhiidhi walba oo qabsada oo ku yimaada intuu adduun joogo. Sidoo kale waxaa irsaaqadiisa looga soo kaxaynayaa meel aanu dareersanayn oo aanu garanayninba, bikhilaafi alfaajiri waalcaasi. Halkaa waxaa ka beddelan qofka caasiga ama faajirka ee Rabbi caasiyey, ee cibaado lagu taag waayey, ee Ilaahay amarkiisa diiday. Fa innahu yaqacu fi lshadaa'idi waalmakaari, wuxuu ku dhacayaa dhibaatooyin iyo shiddo iyo kuruub, mana helayo meeluu kaga baxo, waxuusa gurmanayaana ma jiraan, waayo Rabbigii subxaana wa tacaala u hiilin lahaa ee siin lahaa meeluu kaga baxo ee makhrajka u furi lahaa buu ka cabsan waayo weeyaan. Saa daraaddeed inaynu Rabbi subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno haddaynu u baahannahay irsaaqad waasica, irsaaqad waasica haddaynu u baahannahay. Sidoo kale cidhiidhka adduun inaynu waasic hella haddaynu u baahannahay, walaalayaal, waa inaynu Rabbi subxaana wa tacaala aynu ka cabsannaa cabsida Alla uu dhabta u leeyahay weeyaan. Qodobka labaad, waxaa laga faa'iidayaa Alla kabaqa iyo waxaa la yidhahdaa maxay in Ilaahay laga cabsado taysiiru lumuuri fi dunya, arrimahaaga adduunyo oo dhan inuu Ilaahay kuu fudaydiyo, waxba baanay kugu cuslaanba, wax walba in Ilaahay kuu fudaydiyo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, fii suurati Dalaaq aayadda afraad. Alla waxau leeyahay subxaana wa tacaala qofkii Ilaahay ka baqa, cabsida uu dhabta u leeyahay, xaqa u leeyahay, qofkii Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsada, yajcal lahu min amrihi yusra, arrimihiisa oo dhan baa waxaa looga dhigayaa mid fudud. Wax walboo cidhiidho ku yimaada fudayd baa la siinaya. Hatay Soomaalidu odhan jireen, nin Ilaahay leh looma dardaar wariyo. Saas daraaddeed faman ittaqa Allaha tacaala yasara lahu lyusuur, yasara lahu lumuur, wasahula calayhi kullu casiir. Wax walboo fududna culaysana waa laguu fudaydin, wax walboo dhib kugu hayay Ama arrin walba ood ka baqaysa inay kugu cuslaatana, markuu laba ragcadood tukado, Ilaahay baryo, ayaa loo fudaydinayaa, sida in fara badan aynu taariikhda iyo markaas saxaabadaba aynu ku aragnay. Qodobka saddexaad, walaalayaal, waxaa weeyaan alhidaayatu lilcilmi naafic waalcamal asaalix. Qofka Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala waxaa lagu hanuuninayaa cilmiga naafica baa loo furayaa. Cilmigu waa nuur. Nuurkaasi waa kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Alle waxau leeyahay: qofkii aniga iga baqa oo cabsidaan dhabta u leeyahay iga cabsada, cilmigaa qalbigiisa waa lagu sharaxayaayo, waa loo furayaayo, sababtiina la yimaadoo dee doona oo cilmigii raadiyo dalba weeyaan. Fii suurati Albaqara, aayadda 282, aayadda dheer ee deynta ka hadlaysa, aakhirkeeda Alle waxau leeyahay: wattaquu Allaha wa yucallimukum Allah. Ilaahay ka baqa, Ilaahay baa wax idin baraya. Laguma leh meel iska fadhiiso oo Ilaahay ka baq, cilmigaa kugu soo degay maaha, laakiinse waa Ilaahay ka baq, sababtiina la kaalay. Adigu soco, kitaabkii qaado, Qur-aankii baro, tafsiirkii baro, raadi, xalaqaadkii tag, maxaydiiyo jaamacaadkii gal. Marka Ilaahay baa kuu fudaydinaya. Saas daraaddeed baa Imaam Shaafici markii uu ka cawday waxa la dhaho xifdigiisi inuu xumaaday, oo cilmigii wuu baranaya haddana xifdigii uu markaa xoogaa ka yar cawday, ayuu shiikhiisii Wakiic Ibnu Jaraax markuu u cawday ayaa wuxuu ku yidhi: shakawtu ilaa Wakiicin su'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Waxaan u cawday Wakiic, waxaana ka cawday cilmigii oo markaa xifdigii oo markaa sidiisa aan ahayn. Kadibna wuxuu igu yidhi, wuxuu igu hanuuniyey ilaa tarki almacaasi. Haddaad doonayso cilmigu inuu kuu furmo ood wax fahanto oo diinta fahanto oo qalbigaaga lagu furo, waxaad ka tagtaa macsiyada, iska ilaali. Kitaab baan sitaa, Rabbina waan caasiyaya. Qur-aankii baan baranaya tafsiirkiisii, haddana cisyaan baan la imaanaya. Laba isgelaya maa. Cilmiguna waa nuur. Wuxuu iga warramay cilmigu waa nuur, nuurka Ilaahayna laguma hanuuniyo qof caasiya. Labada tusaale ugu foosha xun Qur-aanka Kariimka, fii suurati Acraaf iyo fii suurati Jumac, Alla waxa uu ku tilmaamay qof wuxuu bartay aan ku camal falin. Tusaalena dameer baa lagu tilmaamay, tusaalena ey baa lagu tilmaamay. Saas daraaddeed cilmigu qalbigaaga inuu galo haddaad doonaysid oo cilmigu qalbigaaga uu furmo ood fahanto, markaad sababtii la timaada kadib waa inaad macsiyada iska ilaalisaa ood Ilaahay si dhaba toosa xaqiiqaa uga cabsataa. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala cilmiga uu kuu furayaayo waxyaale cajabla aad arkaysa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, qodobka afraad, Alle kabaqa waxyaalaha laga faa'iidaya waxaa ka mid ah attaqwa sababun fi tawfiiqi alcabdi fi lfasli bayna alxaqi waalbaatil. Addoonku hadduu Ilaahay ka baqo, sabab waxay u noqotaa in addoonka lagu hanuuniyo wuxuu ku kala saaro xaq iyo baatilka. Xaqa iyo baatilka waxaad ku kala garato in Rabbi subxaana wa tacaala uu kuu furo ayaa Alla ku siinaya. Fii suurati Alanfaal, aayadda 29: in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaanan. Intu waa shardiyo. Haddaad Ilaahay ka cabsataan cabsida uu xaqa u leeyahay, yajcal lakum furqaanan, waxaannu idiin furaynaa oo aanu idiin samaynaynaa waxa la yidhaha maxay? Furqaanan, cilman tufariquuna bihi bayna alxaqaa'iq, alxaqa waalbaatil. Waxaad xaq iyo baatilka ku kala garataan ayaannu idiin furaynaa ayaa waa Alla u leeyahay subxaana wa tacaala. Furqaanka waxaa laga wadaa alcilm waalhuda aladi yufariqu bihi almuttaqi bayna alhuda waaldalaal walxaqa waalbaatil walxaraama walxalaala walxaraam. Waa cilmiga iyo hanuunka lagu kala garanayo qofka markaa Ilaahay ka baqaya iyo addoonka Ilaahaya uu ku kala garanaya waxani ma baadiba, waxani ma hanuunba, waxani ma xaaraanba, waxani ma xalaalba, waxani ma lunsanaanba, waxani ma xaqba, waxani ma baadilba. Saas daraaddeed waa la leeyahay subxaana wa tacaala, qofkii Rabbi subxaana wa tacaala ka baqa, Alle ka baqa, Alle cabsida uu dhabta u leeyahay, waxaanu u samaynaynaa waxaa la yidhahdaa maxay? Wuxuu ku kala garto xaqa iyo baadilka. Qofkii markaa aan isagu Ilaahay ka cabsanaynin oo aan Isagu markaa macsiyada ku dhex jiray gudcur buu gudayaa, heli maayo wuxuu ku kala garto xaqa iyo baadilka. Wa taqwa Allaahi nuurun yufariqu bihi almuttaqi bayna daqaa'iq ashubahaat allatii laa yaclamuhuna kasiirun min annaas. Waxaa ka mid ah qodobka shanaad waxyaalaha laga faa'iidayo haddii Rabbi subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno, walaalayaal, maxabat Allahi tacaala wa maxabatu almalaa'ikati waalqubuula fi lard. Bal u fiirso, haddii aynu Ilaahay ka cabsanno subxaana wa tacaala, Alle cabsida uu xaqa u leeyahay, waxaynu faa'iidaynaa in Ilaahayna jeclaado. Waa qodob. Qodobka labaad, inay malaa'igtuna jeclaato. Qodobka saddexaad, dhulka dadka joogana qabuul in laynoo soo dejiyo, waayo addoommada dhulka jooga qalbigooda Ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Markaasaa Alla waxau leeyahay fii suurati Taw: ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoommada isaga ka cabsada keliya, liqiyaamihim bixuquuqi illaahi wa xuquuqi khalqi, u istaagidda ay u istaagayaan xaqa Alla uu leeyahay iyo xaqay addoommadu leeyihiin. Mar kale Alla waxau leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sayajcalu lahum alraxmaanu wuddan, fii suurati Maryam aayadda 96. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwii annaga iimaanka iyo camalka saalixa la yimi ee na rumeeyey ee markaa camal saalixana sameeyey, waxaanu u samaynaynaa maxabiya kalgacal baa dhulka loo dhigayaa. Ilaahay baa jeclaanaya, malaa'igtaa jeclaanaysa, dhulka dadka joogay baa jeclaanaya, qabuul baa loo soo dejinayaayo dadkii oo dhan baa qaabilayaba, wax ka soo horjeesanaya oo diidan oo markaa colaadinayaba maba jiraan weeyaan. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ay warinayaan min xadiisihi, xadiiska qudsiga, ayaa Alla waxa uu leeyahay, rasuulku wuxuu leeyahay: idaa axaba Allaahu alcabda, Alle addoonka markuu jeclaado, naadaa Jibriilun, Jibriil ba Ilaahay u dhawaaqa. Bal hadda u fiirsa, Rabbi baa dhawaaqaya. Ilaahay baa addoon baa wuxuu noqday mid Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsada. Kadibna markuu Ilaahay si dhaba uga cabsaday, Ilaahay baa jeclaaday subxaana wa tacaala. Alla markuu jeclaaday, Jibriil buu u dhawaaqay: ina Allaha yuxibu fulaanan fa axibah. Ilaahay wuxuu jeclaaday fulaan, Jibriil buu jeclaadaye, Jibriilow adiguma jeclow. Fa yuxibahu Jibriilun, dabeetana Jibriil baa jeclaanaya. Fa yunaadii Jibriilun, Jibriil baa markaa haddana dhawaaqaya. Waa markii labaad. Yuu u dhawaaqayaa? Fii ahli samaa, samada dadka ku sugan, malaa'igta, aladiina laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun, nuurka ka abuuran ee Ilaahay caasiin. Saad Jibriil muxuu dhahayaa? Ina Allaha yuxibu fulaanan fa axibuuh. Ilaahay hebel buu jeclaaday, jeclaada. Malaa'igtii oo dhanna way jeclaanaysa. Ilaahay baa jeclaaday, malaa'igtiisa baa jeclaatay. Ma intaa keliya? Maya. Fa yuxibuhu ahlu samaa'i, marka samada cidda joogta ee malaa'iga ee Rabbi subxaana wa tacaala ah ay jeclaadaan, uma yuudacu lahu alqabuulu fi lard, dabadeetana dhulkaa qabuul loo dhigayaaba. Dadkii dhulkoo dhan baa iyana jecelba, qof diidaya ma leh. Hebel afka hadduu kala qaado waa la dhegaysanaya, dadkoo dhan baa jecel, waa loo soo hiloobaya. Salaantiisa iyo hadalkiisa iyo kelmaddiisa iyo wuxuu sheegayo baa waxay noqonayaan ilaa waa wax qalbi ka soo baxayee, wax qalbi ku dhacaya maaha, wax af ka soo baxay oo dheg ku dhacayo aan dadka saamaynaynin, ee waxay noqonayaan wax markaa saamayn leh. Hari Ibnu Xayaan baa wuxuu leeyahay: maa aqbala cabdun biqalbihi ila Allah, Ilaahay addoon addoonka addoon Ilaahay kuma qaabilo qalbigiisa Rabbi subxaana wa tacaala, ilaa aqbala Allahu biquluubi ahli liimaani calayh xataa yarsuqahu mawadatahum. Ilaahay wuxuu u soo jeediyaa malaa'igta quluubtooda iyo dadka quluubtooda, kadibna dhammaantoodna way jeclaadaanoo qofkaas Ilaahay baa jeclaanaya, malaa'igtaa jeclaanaysa, addoommadii adduunka joogay baa iyaguna markaa qabuul iyo maxabo la imaanayaan. Walaalayaal, bal waxay isweydiisaa, haddii Rabbi subxaana wa tacaala uu ku jeclaado, adduun baynu ku noolnahay, adduun baynu joognaa, nolol dheer baynu ku jirnaa, risiq iyo caafimaad iyo awlaad iyo maal iyo wax fara badan baynu u baahanna. Yaa gacanta ku haya? Waa Rabbi subxaana wa tacaala. Wax walbaynu doonanno Ilaahay baa gacanta ku haya. Bal waxaad ka warantaa haddii Rabbigii wax walbaba gacanta ku hayay uu ku jeclaado, inaad jeclaado, maxaa inaga maqan? Waa waxba. Maxay ku xidhan tahay?
Inaynu isaga ka cabsanno oo keliya, cabsi dhaba, ficil walba, qowl walba, hadal walba, wax walbaynu samaynano inaynu Ilaahay uga meeltayno, jeclaanno Rabbi subxaana wa tacaala. Markaa markuu ina jeclaado, wax walba wuu inoo fudaydin, wax walba wuu inoo sahli, wax walba waa marka waxay inoo noqonayaan waxa la yidhaha maxay, wax fudud oo markaa Ilaahay baa micayna noqonaya, saynu arki doono. Waxaa laga faa'iidayaa, walaalayaal, adduunyada inta la joogo haddii Rabbi laga cabsado subxaana wa tacaala, nusratullaahi tacaala wa ta'yiiduhu wa tasdiidu. Addoonka Ilaahay kan uu jeclaado, addoonka Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsada, wuxuu faa'iidayaa inuu Ilaahay u hiiliyo oo Ilaahay uu miciisa noqdo oo Ilaahay uu markaa toosiyo oo garabkiisa uu noqdo. Maciyatullaahi tacaala alkhaasa liambiyaa'ihi wa awliyaa'ihi almuttaqiin. Maciyada Ilaahay waa labo, midna waa caam oo dad oo dhan Ilaahay baa markaa macooda ah, wa huwa macakum aynamaa kuntum, taasi waa caam fii suurati Alxadiid aayadda afraad. Laakiin waxaa jirta maciya khaasa. Maciyada khaaska nebiyada iyo rususha iyo awliyada iyo muttaqiinta, dadka Ilaahay ka cabsada, ay iska leeyihiin. Ibn Rajab Alxambali wuxuu leeyahay: hadihi almaciya alkhaasa bilmuttaqiin kayra maciyati alcaama almadkuurati fii qowlihi tacaala. Maciyada khaaska ah waxaa iskale dadka Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsada. Waa taal markaa Alla uu ku tilmaamay ta khaaska mooyaane, ta caamka alla uu tilmaamay ta ka soo horjeeda weeyaan. Maciyada khaaska, walaalayaal, waxay keensanaysaa inuu Ilaahay inoo hiiliyo oo Ilaahay garabkeenna noqdo oo ina xifdiyo oo inoo kaalmeeyo. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam iyo Haaruun ayaa Alla waxa uu ku leeyahay fii suurati Daaha aayadda 46: qaala laa takhaafaa inii macakumaa asmacu, inanii macakumaa asmacu waaraa. Socda oo Fircoon oo daaqiya oo ilaahnimo sheegtay aada oo ka hortaga oo diinta u sheega. Maxaad isku halaynaysaan? Anigaa maciinaa, waa maciya khaas. Waan idinla socdaa, waa idin arkaa, waa idin maqlaa, waxaa laydinku leeyaha waa maqlayaa, waxaa laydinku odhanayo waa u jeedaa. Socda, idinku dhaqaajiya. Farqiga markaa u dhexeeya kaa weeyaan maciyada khaaskaa iyo maciyada caamka. Saas daraaddeed waxay Alla kabaqu uu sabab u yahay in Rabbi subxaana wa tacaala uu inoo gargaaro oo maceenna noqdo. Almaciya alkhaasa fatastawjibu min alcabdi alunsa billahi tacaala wathiqata binasrihi wa ta'yiidi, inuu addoonku Ilaahay weeshado wax walba ku yimaada, haddii cidhiidhu dareemo, hadduu baqo, hadduu wax kala dareemo, haddii daymoomo, haddii qaamoomo, Rabbi xaggii inuu cararo, Ilaahay markaa uu isku hili, iska Ilaahay gargaarsado, Ilaahay markaa uu hiiliyo. Salafku waxay odhan jireen: idaa kaana Allaahu macaka faman takhaaf. Haddii uu Alle macaga yahay, yaad ka baqi? Wain kaana calayk, hadduu Alle korkaaga yahay oodan ka cabsanin oo Alle korkaaga yahay oo kuu cadhaysan yahana, faman tarju, yaad rajaynaysa? Bal halkaa u fiirso. Haddii Alle maceenna uu noqdo oo Alle aynu ka cabsanno cabsiduu dhabta u leeyahay, oo markaa uu Alle maceenna yahay, yaynu ka cabsananahay oo kaleba? Waayo ciddaynu ka cabsananaba dee Ilaahay baa gacanta ku haya weeyaan. Haddii laakiinse Ilaahay markaa uu inoo cadhaysan yahay, waxaynu ka faa'iidaynaa markaa ma jirto, waxaynu rajaynaynaana ma jiraan. Walaalayaal, Alle kabaqa waxaa laga faa'iidaa sababun lijalbi albarakaati warisq, risaaqadda iyo barakooyinka iyo risiqa iyo roobka iyo khayrka lagu helaa waxa la dhaho haddii Ilaahay laga baqo. Walow anna ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu. Aayadda 96 fi suurati Alacraaf. Fi suurati Nuux: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Aayadda fi suurati Nuux, aayadda 12 iyo 10 iyo 11 iyo 12. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayaadka, aayadda hore fi suurati Alacraaf: haddii dadka arlada jooga ee dhulka ku dalnooli iyo magaalooyinka iyo miyiga iyo meelaha dadka ku noole hadday naga cabsan lahaayeen cabsidaannu xaqa u leenahay oo dhabtaannu u leenahay, hadday naga cabsan lahaayeen, maxay heli lahaayeen? La fataxnaa calayhim, waxaanu u furi lahayn barakaatin min asamaa, barwaaqooyinka samada, roob daruuro, roob dhibca waaweyn oon kala go'aynin. Ma intaa keliya? Maya. Iyo wal ard, Dhulka barwaaqooyinkiisaba marka roobka yimaado, beerihii iyo webiyadii iyo baraagihii iyo balliyadiibaa buuxsamaya, beerihii baa soo baxaya, dhulkii baa cagaar keenaya, xoolihii baa daraaraya, way barwaaqoobayaan, way dhalayaan, dadkii baa guursanaya, barwaaqaa dhalanaysa. De barwaaqa waynu garanana. Maxaa lagu helayaa? Waa Alle ka baq. Alle muxuu ka dambaysiiyey? Walaakin kadabuu. Dadkii laakiinse waa beeniyeen, waa laga waayey. War toosnaada oo Ilaahay ka cabsada oo si dhaba oo Rabbi subxaana wa tacaala uga cabsada, waxaasoo barwaaqaana gurta. Laakiin dadkii waa beeniyeen. Fii suurati Nuux, Nabiyullaahi Nuux waxa uu leeyahay isagoo Ilaahay ku abqabsanayo, waxaad ku tidhahdaa reer qoomu Nuux, Ilaahay istikfaaru la kale, dembigaad gasheen Ilaahay dembidhaaf weydiista, istikfaarta farabadiya, waa la ka baqi, astaqfirullah, astaqfirullah, farabadiya. Maxaad helaysaan? Cirka waxaa ka imaanaya roob dhibca waaweyn. Cirka markuu roob ka yimaado, wayumdidkum biamwaalin wa baniin, caruur iyo waxaa la yidhahdaa maxay, webiyo iyo barwaaqooyin ayaanu markaa idiin furannaa, aanu markaa idiin samaynanaa. Ka dhexba waxaanu idiin samaynaynaa waxaa la yidhahdaa maxay, barakaad iyo barwaaqooyin iyo khayr ayaa markaa idiin furanaayo idiin imaanaya weeyaan. Markaasaanu idiin furanaa. Saas daraaddeed walaalayaal, barwaaqada adduunyo, barwaaqada adduunyo iyo badhaadhaha adduunyo iyo barwaaqada cirka jirtoo roobku u horeeyo, waxa lagu helayo sida Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamayo waa Alle ka baq. Haddaynu Ilaahay ka cabsanno, cabsiduu dhabta u leeyahay, xaqa uu leeyahay, barwaaqada iyo mid ka badan ayaynu helaynaa. Ayib, waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu helayo qodobka sideedaad, haddaynu Ilaahay ka cabsanno, albushraa fi lxayaati dunya waalaakhira. Bishaarooyin baynu helaynaa walaalayaal, loo bishaaraynayo awliyada Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaa loogu bishaaraynayaa? Adduun iyo aakhiraba wax wancan. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushra fi lxayaati dunya wa fi alaakhira, fi suurati Yunus, aayadda 62 ilaa 63. Aayadda Alle waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala: alaa ina awliyaa Allahi, awliyada Alle ama awliyada Rabbi subxaana wa tacaala waxa weeyaan kuwa Rabbi subxaana wa tacaala korkooda cabsi ma ahaanin, murugana korkooda ma ahaanin. Alle waa kuwe? Waa kuwa Alle rumeeyey kadibna ka cabsada. Weli Ilaahay waxaa la dhahaa qofka Rabbi subxaana wa tacaala buu rumeeyey, aamantu billaahi wa rasuulih, kadibna wuu ka cabsaday. Weli Ilaahay weeyaan. Maxay leeyihiin? Lahum albushra, bishaarooyin. Maxaa lagu bishaaraynayaa? Wixii barwaaqaaynu tilmaamanay adduunka gudihiisa, fi lxayaati dunya, nolosha adduunyo, wa fi laakhira, aakhirana jannooyin iyo barwaaqooyin iyo khayr fara badan ayaa loogu bishaaraynaya. Bishaarada adduunyo, althanaa'u alxasan walmawadatu fi lquluub walru'ya asaalixa wamaa yaraahu alcabdu min lutfi illaahi bih wa taysiirihi liaxsani alacmaal walakhlaaq wa sarfihi can masaawi alakhlaaq. Akhlaaqda xunxun in laga leexiyo, akhlaaqda wanaagsan lagu hanuuniyo, Ilaahay markaa uu garabkiisa noqdo, maciyadiisa noqdo, wanaag Alla uu siiyo ayaa lagu helayaa. Saas daraaddeed awliyada Alle waa tan noocaasa oo markaa mutaqiintu ay iska leeyihiinoo Alla uu tilmaamayo. Aakhire maxay leeyihiin? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxsanuu waabshiruu biljanna allatii kuntum tuucaduun. Nicmooyinka iyo barwaaqooyinka ayaa Alla uu tilmaamayaa inay heli doonaano oo markaa ay tilmaamayaan Rabbi subxaana wa tacaala jannooyin iyo barwaaqooyin markay dhimanayaan ka bilaamaya, oo markay naftu ka baxaso ayaa malaa'ig loo soo diraya. Kadibna waxaa la odhanayaa: ha ka biqina, ha ka murugoonina hadduu waxa kaga tagteen, hana ka biqina waxa idinka horeeyo qabriya markaa qiyaame iyo wixii xaaladahaas. Saas daraaddeed Alle ka baqa waxaa lagaga mid noqdaa awliyada Alle subxaana wa tacaala. Qodobka sagaalaad waxaa laga faa'iidayaa walaalayaal, haddaynu Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsanno, alxifdu min kaydi acdaa'i illaahi wa makrihi, dhibaatooyinka iyo shirqoolka iyo waxaa la yidhahdo maxay, dhibta cadowga iyo shaydaanka inuu Ilaahay inaga xifdiyo oo inaga leexiyo oo Alla garabkeenna noqdo. Waataynu tilmaamanay dee, Alla garabkeenna oo maciya khaasa ayaynu helaynaa. Saas daraaddeed markuu Alla garabkeenna noqdo, wixii cadow.
Shaydaan iyo cadow kale waxaaba Rabbi subxaana wa tacaala ayaa inaga leexinaya. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya ina Allaha bima yacmaluuna muxiid, fii suurati Ali Cimraan aayadda 120. Alla subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, haddii aad sabirtaan ood Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsataan, cabsida uu xaqa u leeyahay oo dhabta u leeyahay, laa yadurukum kayduhum shayan, shirqoolkooda iyo waxay tilmaamayaan iyo waxay samaynayaan waxba idin yeeli maayo. Ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Waxay samaynayaan oo dhan Ilaahay baa markaa koobay oo waa la socdaa. Fa hada tacliimun min Allah, waa ogeysiis iyo barid Alla uu ina barayo inaynu markaa addoommadiisa noqonno oo aynu cabsi dhaba la nimaadno si aynu uga mid noqonno addoommada Ilaahay markaa uu hiilinayo. Wa irshaadun ilaa an yastacaana calaa kaydi alcaduwi bitaqwa bisabr. Waxaa uu Ilaahay inooga kaalmeeyo cadowgeenna Alle kabaqiyo sabir ayaana markaa lagaga guulaysanaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha markaa laga faa'iidayo haddii Rabbi subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno awlaadda aynu adduunka ka teginno, oo markaa qofku dhinto waa waalid Ilaahay buu ka cabsan jiray, si wacan buu Ilaahay u caabudi jiray, cibaado dhab buu la imaan jiray, Alle ka baqnaa qalbigiisa iyo uurkiisa ayuu markaa ku jiray. Waxaynu ka faa'iidaynaa awlaaddu adduunka kaga tegay inaan la dayicin oo Ilaahay markaa uu macooda noqonayo. Alle waatuu ka warramayey fii suurati Alkaaf aayadda 82, qoladii gidaarku markaa Nabiyullaahi Khadar iyo qisadiisii Nabiyullaahi Muuse. Alle waatuu tilmaamaya: wa ama aljidaaru fakana lighulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kaana taxtahu kansun lahuma. Maxay ku heleen? Wa kaana abuuhumaa saalixan. Gidaarkii markii uu toosiyey ayaa waxa uu ku yidhi gidaarka xaggiisa hoose waxaa ku jirta maxay? Taxtahu kansun lahuma, kayd iyo kansi ay markaa leeyihiin, oo waa carruur yar yaroo agoona oo waalidkood uu dhintay. Maxay waxaa ku heleen? Waalidkood baa wuxuu ahaa mid toosan, aabbahood. Bal u fiirso, waalidkii dhalay ayaa wuxuu ahaa mid toosan. Sidii sababtii waalidkood markuu noqday mid toosan ayaa Alla subxaana wa tacaala wuxuu ugu beddelay awlaaddoodii oo nool oo adduun joogta in wixii waalidkii uu ka tegey ee barwaaqaa ee kayda inuu Ilaahay u soo saaro sababtii marka uu ku helo weeyaan. Fii suurati Nisa baa Alla waxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu Allaha walyaquuluu qawlan sadiida. Yaanay biqin kuwa ka tagaya carruur yaryar oo markaa dicaafa ducafaa, yaanay biqin oo markaa yaanay carruurtaa u biqin haddii ay Rabbi ka baqaan subxaana wa tacaala. Hadday Ilaahay ka baqayaan waalidiintu, yaanay carruurtooda u biqin, Ilaahayna ha ka baqeen, hadal wanaagsanna ha ku hadleen. Markaasaa wuxuu tilmaamayaa: fi hadihi alaaya ishaaratun ilaa tawjiihi ilaabaa. Aayaddani waa tilmaan aabbayaasha loo tilmaamayo, aladiina yakhshawna tarka duriyatan dicaafan ilaa taqwa Allaahi fii saa'iri shu'uunihim. Aabbayaasha carruur ka tegey oo carruur yaryar dhalay oo waalidka markaa wen yahay baa waxaa loo tilmaamayaa: carruurta adinku waxba ha u biqine, idinka waalidkahay Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsada, xataa tuxfada duriyatuhum, ilaa awlaadeenna Ilaahay markaa uu xifdiyo. Walaalayaal, qodobka 11aad waxaynu ka faa'iidaynaa haddaynu Rabbi subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno adduun intaynu joogno camalkeenna in la aqbalo. Bal adoo u fiirso, waynu dadaalaynaa, camalaynu samaynaynaa, waynu tukanaynaa, waynu soomanaa, waynu salaadanaa, Qur-aan baynu akhriyanaa, sadaqaynu la baxanaa, camal baynu intaas samaynanaa. Camalkeenna in la aqbalo oo Ilaahay markiiba u aqbalo baa waxaa ka mid ah waxyaalaha laga aqbalo dadka laga aqbalo muttaqiinta. Fii suurati Almaa'ida aayadda 27: inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Qisadii labadii wiil ee Nabiyullaahi Aadan uu dhalay, Qaabiil iyo Haabiil, markay isku qabteen oo markaa la yidhi sadaqa mid walbaaba Ilaahay waxa ugu dhowaado, ee markaa kii uu yidhi waa ku dilayaa, ayuu wuxuu ku yidhi: inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Maxaad ii dili? Anuu maxaan sameeyey?
Waxbaynu la baxnay, Ilaahay baa taydii aqbalay. Ma in sadaqadaydii la aqbalay ayaad igu dali? Maya, Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa dadka muttaqiinta. Fa haadihi acdamu hamarati taqwa, waa hamarada iyo faa'iidooyinka ugu waaweyn ee dadka markaa ilaa Alle ka baqaya ay helayaan, liannahaa sababun liqabuuli alacmaal allatii tujaahu alcabdu fi dunya waalaakhira. Camalka la samaynayo adduunka, aakhirana laysku halaynayo, in la aqbalaba waxaa sabab u ah oo markaa waxaa asal u ah addoonku ila Ilaah ka baqo. Saas daraaddeed haddaynu Rabbi subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno cabsida markaa uu Alle xaqa u leeyahay, waxaynu faa'iidanaa camalkeenna in la aqbalo. Nasal Allah salaama. Waxaa ka mid ah qodobka 12aad waxyaalaha laga faa'iidayo adduunyada aakhire intaan la gaadhin Alla kabaqa, waxa laga faa'iidayo in la iska badbaadiyo cadaabta adduunyo, adduunyada cadaabkeeda inuu Alla inaga badbaadiyo. Wa ama Thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhuda faakhadathum saaciqatu alcadaabi alhuuni bima kaanuu yaksibuun wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Fii suurati Fusilat aayadda 17 iyo aayadda 18 baa Alla uu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Alla waxa uu leeyahay reer Thamuud markaanuu soo dirnay Nebiyullaahi Thamuud oo markaa uu yeedhay oo ay diideen oo aqbali waayeen oo maqli waayeen, waanu halaagnay, waanu dabargoynay. Maxaa laga dambaysay? Wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waxaanu badbaadinay dadkii mu'miniinta ahaa ayaanu cadaabka ka badbaadinay. Sababtu maxay tahay? Waxay ahaayeen dad Rabbi subxaana wa tacaala intay adduunka joogeen Ilaahay ka baqa. Nebi walbaana waa saa. Markii Nebiyullaahi Nuux la halaagayay qoomkiisa oo markaa dee intii doonta raacday uun la badbaadinayey, intii kalena dhulka lala jarayey ee markaa webiga lagu halaagayey, waa ti waa Alla uu tilmaamayey. Waxaanu badbaadinay nebiga iyo intii raacday, cirka biyihii laga soo daayena iyo dhulkana waatu waanu ka qarqinay. Waxaa la dhan maxay ciddii markaa badbaadada markaa alla aan u qorin oo Alle kabaq laga waayey. Saas daraaddeed cadaabka adduunyo aakhira intaan la gaadhinba ayaa waxaa lagaga baxayaa waxaa la yidhahdaa maxay? Alle ka baqa. Naja Allahu tacaala almu'miniin maca nabiyihim Saalix calayhi asalaam biiimaanihim wa taqwaahum. Alla waa badbaadiyey mu'miniintii reer Thamuud Nabiyullaahi Saalix macooduu badbaadiyey. Muxuu ku badbaadiyey? Rumayntay rumeeyeen iyo Alle ka baqa ay la yimaadeen. Waxay sabab u noqotaa oo qodobka 13aada Alle kabaqu wuxuu sabab u yahay, waa sababun qawiyun tamnacu saaxibaha min azayqi waaldalaal bacda an hada Allahu subxaanahu wa tacaala bilhidaaya. Waxay Alle kabaqu sabab uu yahay waxaa la yidhahdaa maxay? Inuu Alle kaa leexiyo inaad lunto, inuu aad leexato waddada xaqa, inaad ka leexato ama inaad hallowdo ama inaad lunto baa Alle kaa badbaadinaya. Waayo Alle waxau leeyahay fi suurati Alancaam aayadda 153: wa ana hada siraati mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subul fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bih lacalakum tattaquun. Baadoo fiirsa, Alle waxau leeyahay subxaana wa tacaala, kaasi waa waddadii Alle, jidkii Ilaahay weeyi. Waa jidkii nebiyadoo dhan qaadeen, waa jidkii Nebi Maxamed qaaday, waa kii saxaabadu qaaday. Ma dhammaado, ma yaraado, ma istaago, ma soo afgoo, jannuu ku dhammaadaa. Waa jidka maalintii 7 jeer, 5 jeer maalintii aynu Ilaahay ka baryanno, Ilaahu nagu hanuuni. Haddaad faralka keliya tukato, haddaad sunnayaasha tukatana, intaasoo jeer Ilaahay aynu ka baryano: ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, khayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Ilaahay waxaad nagu hanuunisaa waddada toosan. Waa tilmaamaysaa waddada toosan waate waa waddadii ciddaad u nicmaysay, Nebi Maxamed iyo saxaabadii. Fa ulaa'ika ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Afartaa qolee la hanuuniyey waddadooda Ilaahay uga hanuuni. Yaa lagaa leexiyaa? Yuhuud iyo Nasaaro iyo waxay caga kulli jiitaanna waddadooda Allow laga leexi. Saa markaas Alle waxau leeyahay, haddii aad waddada aadla ka baqdaan, Alle waxau idinku hanuuninayaa. Kaasi waa waddadii Ilaahay ee qaada. Walaa tattabicu subul, waddooyinka yaryar ee ka leexleexda ee isaga dhinacyada uga leexda, mid walba waxaa taagan baa Nabigu yidhi shaydaan daaciya ama daaqi Daaqiya baa taaganoo dadka ugu yeedhaya oo kuu yeedhaya nafta iyo shaydaan iyo hawada iyo adduunka, wuxuuba waa cadow. Markaasay waxay kaaga yeedhayaan inaad Ilaahay caabuddo, waxay rabaan inaad lunto oo markaa aad ka leexato waddada. Markaasaa Alle waxau leeyahay: walaa tattabicu subul, waddooyinkaa yaryare leexleexda ha qaadina, fatafaraqa bikum can sabiili. Aad markaa haddaad waddooyinkaa yaryar qaadaan, aad waddadii Alle ka kala tagtaan. Taasaa la idin dardaarmayaa. Waxaad mudantihiin inaad markaa Alle ka cabsataan baa Alle uu leeyahay subxaana wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a isagoo saxaabada la jooga ayuu xariiq saa u jeexay toosan, kadibna waddooyin yaryar buu xariiqdii dhinacyadeedii ka jeexjeexay. Kadibna aayaddana nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh bay tilmaamaan inay kusoo degtayoo nebigu wuxuu gurigiisa kaasi waa waddadii Ilaahay ee qaada, kuwaa yaryarna iska ilaaliya, mid walbana shaydaan daaciya baa fadhiyo dadka u yeedhaya ee iska jira oo iska ilaaliya weeyaan. Saas daraaddeed qofku inuu markaa badbaado oo aanu ka badbaado luunsanaan iyo dalaal iyo baadi iyo in hanuunka waayo, waxaa lagaga baxayaa waa in Ilaahay laga baqa weeyaan. Qodobka 15aad, walaalayaal, waxyaalaha Alle kabaqa laga faa'iidaya waxaa ka mid ah sababun fii cadami diyaaci alajri fi dunya waalaakhira. Waxaa laga faa'iidayaa inaan ajarka waynu shaqaynaynaa, waxaynu ku jirnaa camal, waynu shaqaynaynaa, dadaal baynu ku jirnaa, camalkeenni inaan la dayicin ayaynu ka faa'iidaynaa adduun iyo aakhiraba. Fii suurati Yuusuf aayadda 90aad ayaa Alla waxa uu leeyahay: innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Markii Nebi Yuusuf Ilaahay uu badbaadiyey oo godkii laga saaray oo gurigii madaxda uu tegay oo dumar lagu imtixaamay, oo gurigii madaxda uu tegey oo dumarka haddana lagu imtixaamay oo jeel uu galay oo jeelkii uu ka soo baxay, waxaana uu kaga badbaaday Alla ka baq. Markii sinada lagu yeedhay ee qof dumar ah oo madaxa oo isagaba mas-uulka ah ay maryaha dhigatay oo ku tiri hayta lagayskeen, muxuu ku yidhi? Ilaahay baan ka baqaya, addoonkayga, addoon Ilaahay baan ahay, Ilaahay baan ka baqaya. Markii jeelka uu galay sidoo kale, wax walba markii laga soo badbaadiyey, Alla waxa uu yidhi: innahu man yattaqi, qofkii cabsada, wa yasbir, sabra, hadhkii kacarar ha noqonin, Alle ka baq markaad la imaanayso wax fara badan baa kugu imaanaya oo mashaakila. Bal Nebi Maxamed fiiri sal alay slam, intee mushkiladood baa ku yimi inuu cibaadaysto oo cibaadada u diidanaa. Hadduu Kacbada yimaado, waxaya waxaasaan ugu samaynana, waxaya waxaasaa dhacaya. Innahu man yattaqi wayasbir, haddii qofku markaa uu Ilaahay ka baqo oo uu sabro, fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, Ilaahay ma dayacayo dadka muxsiniinta ee camalka saalixa la samaynaya, ajarkooda Ilaahay dayici maayo. Walaalayaal, 15-ka qodob waxay ka mid yihiin fawaa'idda laga faa'iidayo haddii Rabbi subxaana wa tacaala aynu ka cabsana aynu helayno adduun iyo aakhiraba.